Anigu laba qodob umaan ka hadlayaa qura. Mid weeyaane waa nabadgelyada. Nabadgelyada cid laga baryayaa ma jirto. In nin iska hadlay ma yeeli karo nabadgelyadeeda. Haddii cidi wax yeelayso, horaa loo yeeli lahaa. Waxaan leeyahay afkiisa qofkii hadal xun yidhaha isagunbaa iska xumeeye, afkiisunbuu iska xumeeyey. Hadalka xun ninkii yidhiba ha iska daaya, amba ha ahaado ina Jaylaal ha ahaado, amba ku kale ha ahaado, isaga uunbuu waxyeelayaa qofkii hadal xun ku hadlee Somaliland hadal xun laga maqlaa. Taa waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muqadas, cid laga baryayaana ma jirto. Ta labaad ee xisbiyada, waxaan anigu aaminsanahay aan xisbiye furanno inay tahay rabitaanka dadka. Aan ururo furanno waa isla mide, ururo aynu furanno tartana inay tahay rabitaanka ummadda aynu raalli gelinaya inay arrintaasi tahay, aanay ahayn arrin cid lagu qiyaamaynayo amba cid loola jeeda anigu uma arko. Waxaan leeyahay ha la furo ururadaasi. Waxaan ku taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waanu ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan ila tartanoo walaal qaado haddaad hesho. Yaan afduub ma jiro, xoog ma jiro, toorad ma nihina. Waxaynu nahay dadkaa xorta ahee intaasoo food bayna soo maray iyo intaasoo doorasho xildhibaano, doorasho golayaal, doorasho baarlamaan, doorasho guurti, doorasho iyayna soo maray. Waxaa imanka nin waliba ku fadhiyaana waa doorasho uun. Waar doorasho aynu samaysanno oo dadka xorriyaddiisa qof waliba ha ka hadlaya ciddii doonaya, ciddii han lehe. Aniga saddex xisbunbaa meesha ahaanaya, aad bay u badantahay. Ilaa goormay ahaanayaan baa taal, su'aalaa yaalla. Dad wax doonayaa jiroo rabitaan raba, ha la qanciyaan le. Anigu ninkii Somaliland darahee doonaya inuu ka qayb galo madaxnimada waddanka, waxaan ku taageersanahay madaxweynaha iyo dowladdaba ha la qabto tartankaa.